Agaasimaha guud ee hay-adda caymiska Somaliland, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi oo ku sugan magaalada Boorama ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Awdal. Kulankan oo ahaa mid lagaga hadlayay sidii wadajir bulshada loogu gaarsiin lahaa wacyigelin ku saabsan faa'iidada caymiska gaadiidka, maadaama la hirgelinayo 1da bisha Julaay. Barnaamijka caymiska ayaa ahaa mid meesha ka saaraya khasaaraha maaliyadeed ee inta badan ka yimaada shilalka baabuurta. Waxaana kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Awdal ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska Somaliland, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi.
Runtii waa noo farxad ka hay'ad caymis ahaan inaanu ku sugannahay maanta gobolkii Awdal, gobolkii aqoonta, inaanu ka wadno wacyigelintii caymiska, inaanu ilaa shalay ilaa daraad inaanu halkan ka wadnay wacyigelintii caymiska. Waxaanu magaalada iyo hareeraheyga aanu ku qaybinay barashuur badan oo ilaa 1000 barashuur kor u dhaafaya, oo ilaa shalay waa qaybinayeen tiimka halkan ku sugan. Waxay shalay iyo daraadba joogeen Rice Hotel oo lagu soo booqanayay. Waxay dadka u sheegayeen maaragtay faa'iidooyinka caymiska. Diyaarna waxaanu nahay inaanu sii wadno insha Allahu tacaala ilaa qofka ugu dambeeya reer Boodama weydiimo ku saabsan caymiska uu qabo. Caymiska gaadiidka weliba waa marka lagaa kafargaraynayo amba lagaa daboolayo dhibta maaliyadeed ee kusoo gaadha haddii Ilaahay kula kulmiyo shil. Saad ka warqabno, waxa weye xalay arrin musiibaa ka dhacday duleedka Dila. Runtii werwer bay annaga nagu haysaa. Werwarka maaragtay waxaanu mar walba la qaybsanaynaa murugada iyo dareenka dadka ay dhibtaasi soo gaadhay. Qofka ay dhibtu soo gaadhay maanta taxsi u taallo, waxa laga yaabaa dhib kaloo ka weyn oo maaliyadeed in laga sugayo mag ay u taallo. Hawshaanu u soconnaa waxay wax ka taraysaa hawshaas. Waxaanu rabnaa magta reerkaa ku koobmaysa in ay noqoto mar mag qarankoo dhan waxa weye uu la qaybsado. Si haddaba magtaa loo joojiyo, waxaan bulsho weynta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, aan u sheegaynaa qof kasta oo gaadhi iyo bir wata waxa weye inuu gaadhigiisa amba bajaajtiisa amba bir kasta oo uu dhaqaajinayo inuu lacag meel dhigto. Caymisku ma aha lacag lagaa qaaday dowladdu kaa qaadanaysa, waa lacag aad meel dhiganayso, hadhow toladii wax ku timaado aad helayso. Marka inaad qorshe ka samaysato oo aad lacag meel u dhigato, hawshaas aanu rabnaa inaanu la wadaagno.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka maaliyadeed ay inta badan kala kulmaan shilalka baabuurta qaar ka mid a cuqaasha gobolka Awdal.
Hawsha caymiska aad baan u soo dhaweynaynaa. Annagu horta odayaasha haddaan nahay, cuqaashii aan nahay, shil iyo dhibaato anaan gelin ba waqtigooda aan xidhmi jir oo naloo xidhi jiray. Sida markaan qabanay wax bixiyo la waayo, annagana la xidhi jiray. Shilka soo dhacaba odayaashaa u xidhnaa. Tii haddaad naga dulqaadan horta waan soo dhaweynaynaa, aad baan idiin soo dhaweynaynaa, wacyigelintana waan u sheegaynaa.
Caaqilka intaas oo shil arrinteedu ay haysataa leh, waxaan maanta ku faraxsanay in inshuran loo sameeyey, in haddii baydankeeda leeyahay aan ka raysan doono dhibaatooyinkii ay noo keeneen shilalku ee saamaynta faraha badana nagu lahaa intaas sannadood ay Somaliland jirtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana soo dhaweynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey tallaabadani, sidoo kalena bulshada ku wacyigeliyey inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan maayirka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradha, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid.
Waxaynu maanta u joognaa oo ay noo soo booqdeen wacyigelin ay wadeen hay-adda caymisku, taasi oo muhiim u ah gaadiidleyda. Sida aynu ka warqabno, dhibaatooyinku noloshay la dhasheen, mar kastana dhibaato way dhacaysaa, laakiinse xal baa loo baahan yahay in dhibaatada loo helo. Waxaan uga mahadnaqaynaa qaranka in la sameeyey nidaamkii caymiska qaranka, kaasi oo loogu talagalay in la hirgeliyo Julaay haddii Ilaahay idhaahdo. Bishaaraynana amase bulshada u sheegaynaa inay hawshaasi u diyaargaroobaan, la xidhiidhaan hay-adaha caymiska, ay ogaadaan baahidii ay qabeen cidda u qabanaysa, sidaa darteedna la hirgelin doono haddii Ilaahay idhaa Julaay.
Ka degma ahaana, annagoo ka mas-uuliy ahaan, waxaan diyaar u nahay wax kasta oo nagaga aadan hawshaasina. Waa hawl muhiim u ah, qof kastaana u baahan yahay, waana soo dhaweynaynaa.
Waan soo dhaweynaynaa. Waa baahi jirta oo waxqabadkeega loo baahnaa oo maanta uu ku ammaanan yahay abuuritaankeyga hay-adda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon aada ugu mahadnaqayno hay-addaa loo baahnaa inuu abuuray. Ka gobol ahaan waxaan leenahay dadweynaha gobolka Awdal, baahidii aada u qabteen caymiska in lagaga raysto ninka baadiyaha jooga ee xoolihiisa ku bixinayay baabuur auna fuulayn oo nool lagaga qaadayo ayaa hadda jooga Boorama, gobolka Awdal, oo madaxweynuhu u idmaday hay-addan inay fidiso kana baaraandegay in ummaddan looga gurmado dhibaatada ka haysata xagga shilalka iyo dhibaatooyinka dhaawaca ay keenaan gaadiidka oo iminka wax bajaaj la yidhaayo oo kusoo biiray. Sidaa darteed oo caymiskaa loo abuuray ayaan leenahay dadweynaha ha laga faa'iidaysta fursaddaas, fursaddaasoo qaaliya, bilaabina doonta 1da Julaay haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.